Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal oo markaan gacanta ku dhigaysa Pedro Neto oo Wolves ah, Dortmund oo ugu dambeyn dib u helaysa Sancho heshiiskii oo lagu guuleysanayo, United oo wadahadalo la bilowda Timo Werner, City oo Warren laacib la yiraahdo kasoo qaadanaysa Bayer Leverkusen, United oo dalabkii koowaad u gudbaysa Valencia waxayna ka rabaan laacib da'yar ah, halka kooxaha ugu waaweyn Premier League ay ku dagaalamayaan Michael Olise. Kooxda Cityna waxay shaaciyeen qiimaha ay ku fasaxayaan laacibka la yiraahdo Kalvin Phillips. Haddii aa muuqaalka ka heshan, like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno kooxaha ugu waaweyn Premier League, Liverpool, Arsenal iyo Manchester United ayaa gebi ahaantoodba waxay ku dagaalamayaan Michael Olise oo kooxda kubadda cagta Crystal Palace u ciyaara, walow Crystal Palace warar haatan kasoo baxaya shaaciyaan laacibkan inuu dhaawac haatan qababa. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laacibkan labadii maalmood ee ugu dambeysay warar hoose oo laacibkan ku aadan ay kasoo baxayeen, laakiinse war rasmiya oo Manchester inay laacibkan doonayso muusan ahayn. Laakiinse Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa warkooda banaankaas yaalay, waxayna rabeen Michael Olise. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa laacibkan u aragtay mid ku habboon garoonka Old Trafford, waxayna rabaan inay bedel uga dhigaan Antony oo qaab ciyaareedkiisu aad u hooseeyo, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ninkan u rabaan booska Mohamed Salah haddii uu ka dhaqaaqayo kooxda Anfield ku ciyaartay Liverpool. Dhinaca kale, Arsenal waxay rabaan inay challenge ama tartan la geliyeen Michael Olise laacibka la yiraahdo Bukayo Saka oo performancegiisii aan haysan kulamadii ugu dambeysay. Marka kooxahan dhammaantood waxay wada daneynayaan Michael Olise, laacibkan fantastic ah, kooxda kubadda cagta Crystal Palace-na garabka uga ciyaara. Ninkan garab kaliya ma ciyaare, lambarka 10aadna wuu ciyaari yaqaanaaba. Marka Premier League dagaal xoogan ayaa ka dhex taagan kooxihiisa saddexdan weliba waa Liverpool, Arsenal iyo United-ka, waxayna ku dagaalamayaan Michael Olise oo ka tirsan Crystal Palace. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan qarka u saaran inay Wolves ka soo qaataan Pedro Neto, laacibka reer Portugal. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa shaacisay laacibkan inay haatan u fasaxeen inuu la hadlo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa ayaamo horeeto ama bil ka horba laacibkan hoos kala sii heshiisay, laakiin kor looma shaacin. Wararka qaar ee haatan qoraya Daily Mail iyo Telegraph waxay sheegayaan laacibkan inuu markaan qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Arsenal inuu ku biiro. Arsenal waxay raadinayaan nambar 9aad iyo ciyaaryahan dhammaystira buuxa ah, maadaama horyaalka iyo Champions League ee tartan adag ay ugu jiraan, kulamadii ugu dambeeyayna guuldarooyin ay kasoo gaarayeen horyaalka Premier League kulamadii ay la kala ciyaareen kooxaha Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Marka Gunners-ka laacibkan ayaa haatan la leeyahay gacanta ayay ku dhigaan. Sidoo kale Arsenal waxay markaan rabaan inay soo qaadaan laacibka la yiraahdo Dusan Vlahovic, walow macalin Mikel Arteta oo lambarka koowaad ka dhigtay laacibka la yiraahdo Ivan Toney oo 100 milyan kooxdiisa ay ku rabto. Wararka qaarna ay sheegayaanba inaysa kooxda kubadda cagta Brentford diyaar u ahaynba laacibka inay iibiyaanba. Marka dadka waxay leeyihiin, war Mikelow waa waalan tahay, laacibka Ivan Toney 6 bilood ma ciyaarin, laakiinse laacibka goolaliyaha kooxda Juventus 50 milyan oo keliya ayaa ku helaysaa ee shan dheeraada waa 55 milyan. Marka intaa 100 milyan bixi lahayd, laacibka la yiraahdo Dusan Vlahovic kasoo qaaday Juventus waa striker dhammaystiran. Marka talada ayaa la siinayaa macalin Mikel Arteta. Dhinaca kale, Manchester United markan waxay wadahadalo la bilaabeen laacibka xulka Germany iyo kooxda RB Leipzig, horena uga soo ciyaaray horyaalka Premier League garoonka Stamford Bridge. Laacibkan ayaa markaan diyaar u ah qaab walba inuu Manchester ugu biiro, ama ha noqoto qaab kaleeto. Marka Manchester United lambar 9aad ayay rabaan, Hail Højlund ayay meesha ku hayaan iyo Martial oo laleeyahay waa la fasaxayaa. Marka kooxda Manchester United haatan wadahadalo ayay la bilaabeenba laacibka la yirahdo Timo Werner oo weerarka RB Leipzig hogaamiya. Marka isla kooxdiisaba way ogolaadeen inuu laacibkan cid walba la hadli karo. Marka Manchester United ayaa ninkan quudareynaysa, waxayna rabaan inay Old Trafford keensadaan January-danba. Marka laacibkii hore ee Chelsea wuxuu markan ku dhow yahay ku biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Shayaadiin Xumraa oo dhexda kaga jirta dhibaatooyin, kulankii ugu dambeeyna guuldaro xanuun badan ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Marka Manchester United lambar 9aad ayay goobayaan, laacibka kooxda Stuttgart way rabaan oo Goretzka la yiraahdo, haatan Werner ayay ku dhow yihiin wararka siday sheegayaan. Umuuraha Manchester waxaa qayb ka ah Javi Guerra, laacibka.
Kooxda Valencia, Javi Guerrero oo khadka dhexe uga ciyaara Valencia waa laacib da'yara. Manchester laacibka waa lala xiriirinaya, laakiinse caawa dalabkii ugu horeeyey ayay ka gudbinayaan laacibkan. Valencia ayana dalab 40 milyan miiska u saareen si ay ku heli lahaayeen laacibka la yiraahdo Guerrero. Marka Manchester United warka isma saarno, waxay taagan yihiin laacibkan waa rabnaa, waa rabnaa. Valencia ayaa markaan jawaab laga sugayaa haddii Valencia aqbalayaan lacagahan iyo haddii dhihi doonaanba kista kusoo daro oo sare u yara qaada. Marka Manchester United laacibka markaan way ka go'an tahay inay soo qaataan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City, xoog weynta horyaalka, markan waxay u dhaqaaqeen laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Weliba waa laacibka lambarka 10aad, laacibka oo ku dhaarto Xabi Alonso ninka la yiraahdo. Laacibkan waxaa la yiraahdaa Florian Wirtz. Florian adigu wuxuu ka tirsan yahay Leverkusen, waa laacib cajiiba, waa laacib fantastic ah, xilli ciyaareedkana ka caawinaya Bayer Leverkusen inay sare u qaadaan horyaalka dalka Bundesliga oo haatanba hogaankiisa ay hayaan. City ayaa diyaar u ah laacibkan inay soo qaataan kana bixiyaan 50 milyan. Kooxda kubadda cagta Leverkusen dhahan kaga samra lacagtan 50-ka ah laacibka Florian la yiraahdo. Laacibka reer Germany asigaba diyaar ayuu u yahay inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, maadaama laacibkan talentigiisa iyo waxqabadkiisa lagu arkay horyaalka Bundesliga. Kooxaha dareynaya City ugu horeyso, Liverpool horey u raadinaya, Real Madrid way raadinaysay, laakiinse xerta Pep Guardiola ayaa markaan laacibkan qarka u saaran inay la wareegaan. Dhinaca kale, ugu dambeyn, Borussia Dortmund iyo Manchester United wadahadaladoodii meel fiican ayay marayaan, waxayna ku dhow yihiin inay soo gabagaboobaan, laacibkana dib ugu noqdo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund garoonka Signal Iduna Park ee magaalada Dortmund. Marka Manchester United laacibkeeda Sancho waa tacab khasaare iyo lacag khasaartay sheekadu isku bedeshay, markaana amaah ayuu ugu dhaqaaqayaa dhanka iyo Germany kooxda ka dhisan ee Borussia Dortmund, dibna wuxuu ula midoobayaa asxaabtiisii hore ee garoonka Signal Iduna Park. Marka Manchester United laacibkan amaah ay ku fasaxayaan, Dortmundna heshiiska waxaa ku jiro inay iibsan karaan laacibkan haddii uu bandhigiisu sidii hore ee ayaga ay rabeen oo kusoo noqdo. Manchester City haddii aan eegnana markaan, laacibka Kalvin Phillips ayaa ka dhaqaaqaya, waana la shaaciyay. Guardiolana ninkan wuxuu yiri wuu iga fasaxaya, laakiinse kooxaha waxaa loo shaaciyay markaan qiimaha lagu heliyo Kalvin Phillips. Waxaa la yiri waxaan ku fasaxaynaa 45 milyan oo war aan lahayn. Juventus iyo Newcastle United ayaana daneynaya laacibka la yirahda Kalvin Phillips. Marka City waxay taagan tahay ama Juventus ahaw ama ahaan, 45 milyan haddii aa quureysiin laacibkan waa helaysiin. War akhiir, haddaa muuqaalka heshaan oo like garaya, kanalka subscribe noo saara. Goodbye.